Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Saleebaan Doob oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlayay TV-ga Badda Cas ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana uu yidhi sidatan.
Maayirka waxaan u arkaa markii tamartiisii iyo awooddiisii degmada Burco uu ka shaqayn kari waayey, waxba qaban kari waayey, inuu Muusanow kula soo dhexdhacay gobolkii Togdheer. Sababtoo ah 6 sannadood oo horu maayir ahaa, 6daas sannadood kamuu hadlin. 6 bilood baaba xilligiiba u hadhay ama 8 bilood. Halkan ka caddeeyey oo marag madoona inuu yidhi gashina waa laygu leeyahay, godobna waa laygu leeyahay, oo kaambeynkii dhaqaalihii degmada uu ku dhameeyey iyo xilliguu kaambeyn garaynayay isagaa qirtay. Waa dembi qaran weeye oo gobolka Togdheer ka galay. Maantana wuxuu leeyahay gobolka Togdheer baan wuxuu doonayaa ha laygu taageero. Waxaan u arkaa degmooyinka uu maagee sida gaarkaa u carrabaabay inaanu xaq ugu lahayn inuu carrabaabo, laakiin waxa degmadu xaq u leedahay iyo gobolku xaq u leeyahay inuu doono hore xaq ugu lahaa.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa geesta kale ka hadlay eedow maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad u soo jeediyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wuxuu kaloo eedayn u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisii. Waxaa marag madoona inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisuba isaga ay la shaqeeyeen oo si hagarla'aana loola shaqeeyey, balse isagu uu ku mashquulsanaa sidii ay kursigiisa u difaaci lahaayeen, balse aanu ku mashquulsanayn sidii gobolka loo horumarin lahaa. Maalin walba erguu geyn jiray, waxaan odhan jiray ha lay difaaco kursiga, hebel bay igu haystee. Wardee haddii aad kursiga difaacanaysay oo aanad gobolka waxba u doonaynin, waa meelka dhac maanta inaad qayliso ayaan leeyahay dadka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ma aha dad wax ku doonta hinaase iyo masayr, laakiin waa dad wax ku doonta rabitaankooda iyo fikir ay iyagu leeyihiin oo midhadhaquma lihid baan leeyahay. Haddaad saluugtay maamulka iyo xukuumadda maanta jirta, maayirkii degmadaa tahay, qunyar istiqlaalaad dhiib, xildhibaan baa too xildhibaannimadaada ku fal, banneena boosishinka cid kale ha fadhiisatee. Saasaan anugu kugula talinayaa.
Geesta kale gudoomiye Doob ayaa raaligelin siiyey degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley oo uu maayirka degmada Burco eedo u soo jeediyey.
Berberaan ka raaligelinayaa, waxaan ka raaligelinayaa Gabiley baan ka raaligelinayaa, Hargeysaan ka raaligelinayaa, dhammaan waan ka raaligelinayaa. Waxaan ahay xogagaal, waxaan fadhiyey goob madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmeen maayarada dhammaantood caasimadu oo ay leeyihiin nin waliba baahidiisa ka hadlayo. Maayar Muraad wuxuu yidhi annaga waxba baahiba ma qabno, Siilaanyana hor fadhiyey. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inuu madaxweyne Siilaanyo ka tegey xilka inuu maanta ku eedeeyo inuu Burco horumarkeeda isagu is hortaagay, wasiiradiina ku eedeeyo inay iyagu wax la qaban waayeen.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.